Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dunia Xora. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena Dunia Xora kusoo qaadanaa markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xaaladihiisa kala duwan, dhaqaalaha iyo nidaamyadii kala duwanaa 12-kii saacadood ee dunida. Waxaabihii aan isdhihi karayno asxaabta waad la wadaagi karaysaan inta barnaamijku noo socdane. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan caawa ama maanta Dunia Xora aan kusoo qaadan karayna, idinkoo kala socda Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka iyo dhinaca Dunia Xora TikTok iyo Dunia Xora dhinaca YouTube-ka. Qodobada waxaa ka mid ahaan doona isbedelo dhinaca marka ay noqoto ka imaanaya haddii ay ahaan lahayd furinta dagaalka saddexaad ee dunida dhinacyadeeda kala duwan, dagaal aada u culus oo lagu soo waramayo furinta dhinaca dagaalka NATO iyo Ruushiya gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, iyo duqeymo aada u adag oo Raashiyaanka gudaheeda Ukraine ay ka geysteen oo ku dhowaad ilaa iyo 18 daroon magaalada Moscow qaybo ka mid ah xaafadaheeda ay Ukraine ku weerartay, kuwaasoo rogaal celis ama ka gilgilasho ka ahaa weerarka 48-dii saacadood ciriya dhul Ruushiya uu dhammaan kusoo qaaday magaalada Kiev, islamarkaana xarumo aada u fara badan haba ugu horeeyaan ciidamada sirdoonka wadanka Ukraine xarumahooda oo la burburiyey, iyo difaaca cirka ee US Patriot bateriyadiisa qaar ka mid oo Kiev yaallo iyagana hawada Ruushiya ay ka saareen. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadan doonaa inaanu fiirino bal weerar ay fashiliyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda deegaanka Masagawaay ayaa Khawaarij weerar ku qaada, balse waxay noqotay in qoryihii ay wateen ay ka cararaan qaar ka tirsan khawaarijta, dad madax u ahna halkaasi meydkooda looga kala cararay. Waxaan kaloo fiiri doonaa 20,000 oo tan oo waxyaabahan fertilizerska ama beeraha lagu bacrimiyaa ayuu Russia si lacag la-aana Nigeria uu ku siinaya. 40 askari ayaa la dilay Burkina Faso weerar argixisa, iyadoo militariga wadanka Burkina Faso haystay ay taagan yihiin ciidamada wadanka waxaanu gaarsiin doonaa 100,000 si aan u cirib tirno khawaarijta nala ciyaaraysa. Warbaahinta dunida oo waxyaabo kala duwan ka qortay qeybtii ugu adkayd ee isbedelka dunida ka socda, dhibaatada dhinaca markay noqoto ururka qowmoloodka dunida ee weerarka ku haya caruurta dunida ku nool, gaar ahaan dunida galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo Canada. Waxaanu dareemi karaynaa in reer America iskoorkii ugu sarreeyay taariikhda ay dhigeen oo ay bilaabeen dhammaan xarumihii qowmuluudka ama dukaamadoodii ganacsiga, kalarada iyo nidaamyadii kala duwanaay ee lagu kala gadayay dukaamadoodii, in dadku ay isu ballamiyeen haddaan caruurta dadka ka ceshan laa dhahay jeebkeennaa ka ceshan karnaa dhowr milyan shirkado khasaaray, taasoo kaliftay in ra-iisul wasaaraha wadanka iminka ka taliya Canada isaga naftigiisu uu aada uga caroodo, uu yidhaahdo arrintii ka dhacday waxa ay sameynayaan reer America weerar argagixiso dhinaca ganacsiga ayay waalidiintii iyo dadkii kasoo horjeeda qoomuluudku ay soo qaadeen, laakiin anigu Canada haddaan madaxa ka ahay habarteeda ka tawtaagiya weerarkaas inaa qaadi kartiin. Laakiin waxaanu fiiri doonaa qodobada kale ee barnaamijka kusoo qaadanayno, iyadana dhinacyo kala duwan aanu ka fiiri doono. Dhinacaas markaanu kasoo tagno, waxaanu dareemi karaynaa 700 oo ciidan oo cusub oo ciidamada sida degdega u howlgalaya isbaysiga NATO Kosovo dib maanta u geeyeen kadib rabshadihii maalinimadii shalahayd iyaga iyo dadkii reer Serbiya dhexmaray ee Kosovo, isqabqabsiga guddoomiyaha magaalo Kosovo ku dhex taala oo nin Albaniana loo doortay, reer Kosovo degan, reer Serbiya iyaguna deegaankaas ninkan loo doortay degan oo horey doorashada u diiday ama dhahay annaga kama qaybgalayna doorashada, nidaamkan Amerikaanku iyo NATO ay meesha ka wadaana maba rabna, ay dabada ka riixayaan. Arrintu aad ayay usii cuslaanaysaa, waxaana dareemi karaynaa in arrintaasi ay noqon karayso mid halis keeni karaysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan jeclayna kusoo qaato. Like, subscribe, share, adiga waxba makaa gadnaa, anagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Haddaan nooga hormaray dhinaca Soomaaliya, maanta warbixina aada loogu farxaa ayaa kasoo baxayay gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaankan markay noqoto Masagawaay, oo khawaarijta Soomaaliya ay weerar adag kusoo qaadeen xilli dadka deegaanku howlooda iska wateen, balse waxay kaliftay iskudaygoodii in dadka deegaanka Masagawaay ay u istaagaan dhalinyaradii macamuusleyda ahayd, kadibna ciidamadii xooga dalkuna iyaguna kaalin ka qaataan ay noqotaba iska soo aruursada. Sida iminkaad arkaysaa bayarkan ciidamada xooga dalka ka tirsan oo taagan mujadida qoryahoodii meeshaan ahayna waxaa waaye hilfahoodaa soo socdo.
Meydkii saraakiishii wadatay khawaarijtii soo weerartay Masagawayne halkan ayaa la aruurinaya. Hadal wanaagsan markay noqoto in reer Masagawaay maanta mar kale ay u babacdhigaan in khawaarij agtooda aysan soo marino, deegaankoodana ay ka xoraystaan khawaarij markay noqoto oo raxmaddu ugu jirto. Ciidamadii xoogga dalka iyo saraakiil aad u fara badan ayaa goobta gaaray si gurmad ay u siiyaan dadka deegaanka ciidamada Macawisleyda ah, islamarkaana ay ugu noqoto kalsooni in howlgalka ciribtirka khawaariijtu halkooda kasii socdo, reer Masagawaay dib dambe ayse khawaarij noloshooda ula kulmino, furintu ay uun sii sikato ilaa khawaarijta deegaankana laga ciribtirayo ama ay ka dhammaanayaanbo ama lagu dhammaynayo. Haddaanu kasoo tagno dhinacan, waxaanu dareemi karaynaa Kosovo arrin aada u culus ayaa dhinaca Serbia iyo Kosovo ka dhexaysa, waana arrin cuqdadeedu iyo dhibteedu badan tahay, duniduna aysan xal wanaagsan u hayn markay noqoto. 90-meeyadii ilaa maantana ereyadani waxay ahayd area uu dagaalkii ugu adkaayay uu ka dhacay dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka, ciqdigooda dhinaca dilka markay noqoto dhexdooda ka jiro, iyadana meeshaan deegaan ahaan ku fog. Waxaanu dareemi karaynaa markan inay si fiican u karkarayso doontiyo. Fiidnimadii shalahay dagaalkii dhacay ee dhinaca markay noqoto askartii NATO iyo dadkii reer Kosovo ee banaanbaxayay ay kaliftay in dhowr iyo 20 askari ay ku dhaawacanto waxyaabaha ay askartu ridaan, balse ayagale wixii ay rideen intaysan dhulka teginbo reer Serbiyiintii dhinaca kala joogay banaanbaxaya ay dib ugu soo celiyeen. Dhowr asxaab oo isbeysiga NATO ka tirsan, Talyaani ah iyo Hungarian ah, ayaa dhaawacyo ku noqdeen. Waxay kaliftay marka Stoltenberg, ninkan madaxda ka kambaniga isbeysiga NATO, inuu yidhaahdo ab 700 oo ciidamada sida degdega ah wax u qaada weerarada ama u ficil gala ayay NATO dib u geynaysaa Kosovo dhinacoodan oo kii KSOR ciidamo la dhahaa ay ka howlgalaan oo Kosovo iyo dhinaca NATO isku dhex walaaqan ah. Waana kuwan muuqaalkooda imika dabad arkaysaan oo dhaawacii maalinimadii shalay ahayd dadkii ka dhaawacmay ee gaariga saaranaya. Balse hadda waxaanu dareemi karaynaa 700 oo ciidamo cusub inay ku geeyeen meesha. Maantana miigaga markay noqoto dhinaca Serbiya ayaa dul marayay areadan buuraha, dhulkaan oo aada buuro u ah, oo buurta dhinaca kale haddaad ka joogto ay adagtahay qoladii kale inaysan kuusoo gudbin. Waana waxyaabaha dhulka buuraha markay noqoto in lagu dagaalamay ay aada u halis badan tahay, aan qofna ka saari karin. Laakiin areadan dhinaca NATO markay noqoto, waxaanu dareemi karaynaa in ciidamo cusub maanta ay geeyaan. Arki doona bal 700 ciidamada waxay geeyaan. Dhinaca kale Serbiyiintu iyagu naftigoodu waa soo karkarinayaan. Madaxweynahoodii wuxuu la kulmay safiirka dhinaca markay noqoto China iyo safiirka dhinaca Russia. Waxaana jirtay in wasaaradda arrimaha dibadda wadanka China ay soo saartay go-aan ahayd afhayeen u hadlay oo dhahayo ay ku leedahay Maraykanku waa inuu qaboojiyaa arrinta dhinaca markay noqoto eriyadan, islamarkaana uu tixgeliyaa ciziga iyo sharafka qabiilka dadka reer Serbia ee Kosovo qeybta xaafadani degan. Haddii uusan taladoodii dadkaas waxay rabaanna Amerikaanku aysan ka socon, isagaa garanaya sheekada. Haddii sida dhinaca Ukraine ay noqon karto furinne hala wada darsada ayay taagan tahay, meeshii laga galo ayaa laga wada geli doonaa. Arrintaas halkan uga soo tagno. Dhinaca kale waxaanu arki karaynaa dunida galbeedku waxa ay qaati bilaahi ka taagan tahay laba group. Group la yiraahdo CO2 ama isbedelka cimilada, green energy, oo iminka jaamacadaha Soomaaliya la rabo in lagu wasaxo. Hay-adan markay noqoto UN ay xafiis ka furato, aad moodaba dowladda Soomaaliya iyo UN hal xafiis inay wada yihiin baa xafiiskii madaxweynaha uu ku darsamay. Madaxweynaha haddii la yiri jaamacad PhD oo nabadda wuxuu qaatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay leedahay. Dunidii dowladoo dhan waxay iska noqotaba xafiis wada UN ah. UN isaga naftigiisa conceptiga oo dunida ka wada oo qura waxa waay groupka dhinaca markay noqoto globalismka la yiraahdo oo laba group u kala weerar gala. Qaybtan markay noqoto isbedelka cimilada, green energy oo bini aadanka xasuuq dhinaca beeraha iyo xasuuq dhinaca nolosha ku haya, iyo group kaleo caruurtii dunidan ku nooleed ee qaati bilaa ka taagatay oo ay taagan yihiin waalidiintii gaalada ahayn, kuwa xataa gaalada ahayn: "War waxaan ilmaha noo dhaafa, inaan annaga dhalna xitaa noogu dhaafa, ha nooga dhigina bugaagtan iyo ilmahan aad leedihiin dhowr jira galma lagu baraa." Marka groupkaas qoomuluudku wadanka Maraykanka gobolla aada u fara badan ayaa lagu kala saftay. Goboladan dhinaca xisbiyadan Republicanku ay iminka ku badan yihiin talaxaane, intooda badan waa ay isku dayaan inay iska hor istaagaan dhaqaalaha xafiiska madaxweyne Biden iyo xisbigan Dimuqraadiga oo ay ku bixiyaan. Hanti aada u tiro badanna ayaa ku baxda qoomuluudka guruubyadaas ah. Dhinaca markay noqoto xafiiska madaxweyne Biden, arrimaha ugu waaweyn ee noloshiisa hadaf ahaan, siyaasad ahaan inay gaaraan ayayna kow ka tahay. Taas marka waxay kaliftay in kambanigii weynaaye Disney oo kale, hadda caruurta loo dalxiis gey jiro oo la dhihi jira meeshaan waxaa Disney waasaan, Junuub kale iska noqotay, inkastoo gobollo dhinaca Republicanka ay dhaheen Disney ha goofkaana sheegaysiin ilmaha wax ku xeersiina waxay dhadhan baqaata maba idinka rabno, lacag dhaxta iyo naga soo gelin. Qaarna ay isku dayeen inay dhaawarneo saa u rabtiin dhow dhoolatiin aa u noolaahaynaa noo dhaafo kambaniga. Marka waxaa jira kambaniya aad u fara badan dhaqaale ahaan. Marka waxaa la yidhi dowladdu maadaama ay dhaqaalo ku bixiso, buugaag u samaysay, macalimiintii ay mishaar ku siiso, iskoolka canuga daageysana loo soo sheegayo oo qura galmo baashu amayba ku fiican tahay haddii waalidiintii iskoolka guddiye ayuu leeyahay. Guddiyadii iyo waalidiinta madaxa isu galay dhowr jeer, waa laisku dagaalo, waa laisku buuqay. Wax xala oo laga gaari karana maadaama aysan lahaynoo degmada uu hoos tagay iskoolku, degmadii ay wasaaraddu sii hoos tagto, wasaaraddii waxaa madaxtooyada ay kasoo fankaraynayso, dhaqaale aada u fara badana kusoo qumayo. Waxa waa maamulka iskoolka xataa shaqsiyan haddii laga yaabo qofka macalinka ah waxaan inuu diidan yahay maamula iskoolka, laakiin haddana laleeyahay ob haddaa diiday sheekada inay socoto, macalimiin kale, group kale la keena, adiga xil kale waxa lagaa qaada. Meesha hadda dhibaato waxay ka jirtaa jeeb ayaa bini aadamku dunidu u baaba'ay. Marka asxaabta lacag aad u fara badan maadaama ay ku qufaan dhinaca xisbigan Dimuqraadigu, waxay kalifteen gobolla aad u fara badan iyo shirkada aad u fara badan haddana ay bilaabaan xayisiino. Markay noqoto ama cunto la gadaayo, dharka la gadaayo, waxyaab wax walbo way galeen, daladihii la gadaayay galeen, taleefanadii gacmaha, jumaljaano dhan ay wada galeen. Marka dukaamo waxaa jiro iyo shirkado dhinaca marka designka iyo artist waxaas ka shaqeeyo iyo maacuunta iyo waxyaabahaasoo dhanbo. Dukaankii dadka deegaanku ay u fahmaan in afaarahaas uu keenayo calaamadihii waa la iswadeeqaa tiradii yar ka bateen. Hadda dhigaan markay noqoto, waan kusoo noqon doonaa Justin Trudeau. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacay banaanbax aada u weyn oo xoga la soo aruuriyey soo bandhigay, oo ahayd in Justin Trudeau groupkiisa oo tiro badan hadeertaan ay taagan yihiin weerar argagixiso dhinaca dhaqaalaha ayaana lagu soo qaaday, maadaama gobol aada u fara badan dadku deegaanku ay go-aansadeen dukaamaha la dhaqma groupkan qoomuluudka idilba inaan wax laga gadan. Dukaankii la arka bakeeri calaamad qoomuluuda inay taalane aanba xataa xabad yaanyaan loo doonan. Jeebkeenna haddaan celino, idinkana iskifaalaha waxaa saaran waa daadi kartaan lee ka dhacda. Marka iskifaalayaasha alaabtiisay u saareen, waxaa bishii markay dhamaataa la yidhi hala xisaabo bal khasaaro maxaa jiray. Intaasoo milyan ayuu xisbiyadii ama shirkadihii ganacsiga taageerayay ama ku gambanayay ama siyaasad ahaan bay ka ahayd lugooyada. Laga yaabay gaayigan xafiiska ama kambaniga iskale weligiis ba inuu soo wax dhal dhowdhaa wax dhal haddaa tiraa kahor carugeyga iga leexiy, carugeyga ii yeel baaraa wax dhal waayo, maba xasuusan wayba waxaanaad damqanaysid ama aad dareemaysid. Marka asxaabi aad u fara badana marka waxaa waaye waxay noqotay inay gaaladuna jeebka haddii lasoo weeraro la yiraahdo kambanigan dhowr milyan aa dhuntay, indhahay kala qaadaan, waa qayldhayaan. Waa la qayliyay reer America. Marka gobolla aad u fara badan laga qayliy, waxaa la yidhi intaasoo milyan ayaa dukaamadii qoomuluhu taageerayay khasaare gaarto. Dadkii deegaanka ama dadkii gobolada Mareykanka qaarkood waxay gaareen haddii siyaasad ahaan aa ka adkaanay, hadda jeebkooda kama adkaan karna waxa ku jiro. Justin Trudeau oo lagu yaqaanay dictatornimo meeshii ugu sarreysay ee bini aadam gaaro, haddii is leedahay Maxamed Siyaad Barre dictator ahayo dadka dili jiray ama dadka lay jiray, Trudeau heer waxuu gaaray caruurta. Qisa yar idinkaga sheekeyna oo 2022-kii xilligii COVID iyo buuqiisu jiray, 2023-ka eriyadeedii koroonaha, xiliyadii bandooyada lasoo rogayay, waxaa jirtay gobolla aad u fara badan oo reer Canada ah ayaa waxay kasoo horjeesteen dhibaato ka jirta dhinaca transportationka iyo isu socodka, maadaama badeecado aada u fara badan Canada laga qaaday dhinaca Mareykan la geeyay. Waxaa jiray banaanbaxyo dadka gaadiidka waaweyn wada ay gaareen oo ay ku banaanbaxayeen nidaamkan oo markaas iyaga bandooyey dhibaato ku hayay, iyo dadka qaar oo diidanaya aragtidii ahayd cirbadahan iminka Jarmalka iyo CDFDI da wadanka Mareykanka iminka ay soo bandhigayaan ee ah dumarkii la duray oo dhan ee dhalinyarada ahay cirbadaha koroonaha lagu duro idil oo dhan ama cirbada talaalku ay ku sheegeen. Dhibaatooyin hadda kasoo jiro kolleyba hablihii la duray ee dhinaca markay noqoto deertaan dhalmadii waxaas ay buuqooda soo baxay. Xilligaasna waxaa jiray dhaqaatiir aad u fara badan oo dunida ah, qaarkood in badan waa la laayabo oo hadda maba jiraanba. Groupkan hadda dunida haysta globalismka laayeen. Marka ragaa diiday oo ka banaan baxay. Marka dadkii banaan baxay waxa uu yiri darawaladii banaan baxay ee jidkii goosta, gobollada aad u fara badan oo Canada ayay goosteen jidkii, maadaama baabuurta ay soo dhigteen, baabuurta baa waaweyn dadka wada ayaana banaanbaxayay. Waxaan u banaanbaxayay xuquuq ay lahaayeen oo markaas uu xafiiskiisa ku xadgudbayay. Dadka deegaanka waxay bilaabeen marka dadkaas in raashin loo geeyo. Dadku xilliga ay banaanbaxayn xilli baraf xun uu Canada ka dhacaya ayuu kusoo aaday cimilada.
Baraf aada xuna dhacaya, dadkii bannaankay joogaan, baabuuray ku dhex jiraan. Baabuur waa iska taqaanaa, hadduu muddo meel yaalla isaga naftigiisii wuxuu waaye baterigiisii waa dhacaya. Qofku wuxuu rabaa qabo wax energy ah oo qabowgaas uu kaga adkaysto, ciidanna uu hortaagaya, uu ku banaanbaxoyo oo taaganay. Haddaadan meesha ka wareegin, annagana uu ka hortaagnahayn, ayagoo isu bedbedelayaan. Marka baabuurna waa ku dhex jiraan kulaylo, mar walba dhaqdhaqaaqaya. Baabuurkan weyn ninkan meeshuu ku gooyay meel uu dhaqaaqayana male. Dadaa marka raashin iyo tabarucaad iyo waxyaaba sameeyey. Odaygan dadkii dadkaas caawiyey banaanbaxayay ayuu dhammaan akawnadoodii bangi oo dhanba hawada ka saaray. Reer walba waxaa soo baxday 10 qoys, 20 qoys, 50 qoys oo xataa caruurtooda aan caano usoo gada karin, sababtoo ah $10 ama $10 oo Canadian dollar ah ama $20 oo Canadian dollar ah ayay u direen guddiga banaanbaxaya ee jidka jooga. Wixii oo dhan madaxa isla gashay. Markaas waxaa la yidhi, war adiga dadka banaanbaxayay, dadkii caawinaya, lacagtay ku caawinayeen inaad ka daba tagto lacagta qaadata la gartaye, war dadkan kaararkoodii inaad u dhacdo maxaad ugu diiday xitaa inay caanahooda carruurta usoo gataan? Kuwii banaanbaxayay iyo kuwii guryaha joogay intaba waxaa isaga dhigta looga afka ka dhigtay, waxay oo dhan hawada ka saarta hantidoodii. Marka odayga xilligaasa waxaa loo baxsha marka dictatorka ugu sarreeyay Canada xilligaas. Haddii dunida looga sheekeyn jira xarunta ugu sarreysa dimuqraadiyadda, xarunta ugu sarreysa waxay noqotay marka odaygan uu dhalay canugii kuwa banaansa dheer, ninkii la oran jiray Fidel Castro, canugiisii no waaye. Inkastoo uu inkiray xilli dhowr jeer, laakiin marka dambe la yiri, war canugii Fidel Castro hataa baasha globalismkan iyo dunidana ku dhumine dad diida dhow way jiraan, laakiin waxbaa ka dhex jiro arrinta markay noqoto kuwa banaansa dheer canugan inuu sii galo. Marka ra-iisul wasaaraha Canada waa imika kolleyba isaga talada hayo, waxa uu taagan yahay bataatanba aniga Canada maba dhici doonto LGBQ tiradii ka batay. Waxaan magaca khatarana waa layiri tiradii ka batay qomuluudka asiga. Marka labow ka bilaabo waaba bedelaba, wuxuu yiri, muxuu dhahay magacooda ani Canada intaan jooga horteeda ka taxuriyo ha laba SLPGTBQ groupka magaca muuqaalka ka arki karaysi kulleba groupkaygaas. Wuxuu yiri ma la taaban karo, waxaa waa inta aniga noolahay meeshaa naga taliyo anaga ka mas-uul, adiga walaa kaararka bangiga idinkooda xirana car waa kaasa ayaa dukaankaasaa ku dhaca. Reer Canada waana idin haysta wallahi, haddii qoomuluud la taagan yahay dukaankiisa qasaba wax uga gadahe. Arrintaas reer Canada u taallaa kulleyba. Arrintaas ayaa ugu adkeyd waxyaabaha cajiibka ah. Droonyo kala duwan ayaa Ukraine ay rogaal celin camal ama attack dhinaca markay noqoto argosi ah ay ku qaaday gudaha magaalada Moscow. Dadka qaar ayaana kusoo warramayeen ciidamada sirdoonka wadanka Ukraine ay gudaha Moscow xaafada ka tirsan ay weerarkaasi dhowr iyo toban daroon ay ka kiciyeen oo daroona ah, kadibna ay noqotay in sagaal iyo ilaa iyo 18 xabo difaaca cirka magaalada Moscow yaala uu burburiyey, qaarna ay ku dhaceen guryo dad deegaan ay degan yihiin, taasoo kaliftay in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin maanta uu ku dhawaaqo in ay jiri doono in ay aargoosan doonaan, islamarkaana aargoosigoodu iyaguna Ukraine ay arki doonto tallaabooyinka, laakiin uu dhahay dhaqdhaqaaqyada dhinaca argagixisanimada ee dadka deegaanka la weerarayo waa arrin aada looga fiican yahay, laakiin annaguna markeena waxbaan samayn doonaa oo tallaabooyin kale ayaan qaadin doonaa. Burkina Faso oo la daala dhacaysa dhinaca markay noqoto Sub-Saharan argagixisadan kala duwan ay joogta, kadibna Faransiiskiina laga soo saaray wadamo fara badan, ciidamo military ayaa wadanka xoog ku haysta. Waxaa jira ra-iisul wasaare meesha madaxka, laakiin wadanka banaankiisa jooga oo taagan annaga iyo militariga aan wada hadalna. Militarigana waxay taagan yihiin annagoo argagixiso dildilayno oo 40 hadda ay gaartay dhimashadeena dhinacyadeena kala duwan ayaad haddana adiguna waxaa taagan tahay miya waxaa waaye dunia ciidamo nabad ilaalin iyo waxaa nimankan ciidamada nabad ilaalinta galbeedka socda Faransiisku hogaaminayay wixii dhan dariishada usoo qaadeen, waxayna taagan yihiin 100,000 oo ciidan inaan gaarsiisanaa rabnaa nafta wadankeena iyo Burkina Faso ayaan u dhimanaynaa, mana doonayno bataatanbo wax dunida galbeedka oo markay noqoto argixisada dhinacan Sub-Saharan watole ku jira naga saacidiya dhinaca Mali iyo Burkina Faso iyo dhinacan markay noqoto ereyada wadamadaas oo saxaraha isku wada gadaaman oo ay argixisadu ay u dhexdhexayso oo ku dhex noqnoqoto. Arrintaas hadaanu kasoo tagno, 220,000 oo tan oo waxyaabahan marka ay noqoto beraha lagu fashaa ama bacriminta fertilizerska loo yaqaano ayuu Russia si lacag la-aan ah 20,000 oo tan Nigeria uu geynayaa toddobaadkan. Waana arrin aada u wanaagsan dhinaca markay noqoto in hantiinta leeg uu Russia si lacag la-aan ah ugu deeqo qaaradda Africa, gaar ahaan Nigeria aan dareemi karayno xaaladeeda dhinaca markay noqoto dhaqaale meel aada u liidatay inay joogto, isla markaana shidaalka qani ilaah uga dhigay shirkadaha Ingiriis ah ay musuq maasuqan meel xun ay marayso. Waa xiliyada qaar marka lagu leeyahay shidaalaa leedahay musiibo kugu noqon karaa, sida hadda Nigeria uu musiibo ugu yahay Waa adag tahay in la ciribtiro dhinaca markay noqoto ciribtirka baahida iyo tirada biniaadamka iyagana ereyadaasi ku nool. Qodobadaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago dhinacyada kala duwan ee dunida. Haddaanu fiirino furinta iyo xaaladaheeda kala duwan, waxaan dareemi karaynaa maanta waxyaaba aad u fara badan ayaa ka jiray, haba ugu badnaatee go-aanada dhinaca markay noqoto. Sarkaal kale oo ka tirsan saraakiisha wadanka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa, Budanaafka generaal la yiraahdo, in xaaladiisu aysan fadhin oo la xaqiijin karaynin. Qisa aad waxaa jiiban Ukraine toddobaadkan waa ay ka dhacday, qisadii dhinaca markay noqoto Storm Shadowga oo iminka gantaalkan Anglo-Frenka Storm Shadow ayaa la dhahaa. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa gantaalkan wada sheergaraya, inkastoo hadda Faransiisku waa dhiibaynaa ay dheheen qayb, laakiin Ingiriiska ayaa 400 miya ku dhawaad xabo Ukraine siiyey. Kelimiski magaalo la dhahaa agteeda ayaa waxaa laga helay marka wasiirka difaaca wadanka Ukraine ayaa wuxuu soo daabacay waxyaabahan boostada lagu dhejiyo, warqadaha tambarka ama timbarada yarka ee boostooyinka, warqadaha dhinac laga raaciyo oo lacagta yar inaad bixisay cadeysa, oo uu diyaarad Su-24 uu kusoo waryahay Storm Shadowgii Ingiriisku ay bixiyeen. Gobolkaas eriyadiisa guuto joogta ayaa kasoo baxda marka guuto military wato ciidamada difaaca cirka ama darwalada diyaaradaha Ukraine guuto joogtay oo hadda Raashiyaanku ay taagan yihiin. Garoonkiina waan duqaynay, waan waar burburinay, waana noo fududayseen elaboorkii diyaaraddu ay kasoo qaadaysay Storm Shadowga kor inay u istaagtay, ay kasoo tuuraysay isla magaalada korkeeda. Haddaba waa isku dhamaatay garoonkaas, waxa waa hawadan ka bixinay. Iyo markay noqoto 29 xabo Storm Shadow ahna difaaca cirka wadanka Russia ayaa burburiya, taasoo Ingiriisku uu aada uga damqanayo uu taagan yahay teknolojiyad caynkee ah waay teknolojiyadan uu isticmaalaya Russia, maadaama saddex xub oo isbahaysiga NATO waxbaha ugu muhiimsan oo ay gadaan ayay ka ahayd markay noqoto sawaariikhda Storm Shadowga, markay noqoto HIMARSiga oo isaga naftigiisu wuxuu u yara dhigmaa bahalkan artillerygan hadda Russiaanku BM-ka aan dhihi jirno oo kale ayuu u dhigmaa xoogaa dhowr xaba hal mar wada baxda. Dhowrkiisu waa weyn yahay, xawaarihiisu iyo dherarkiisu waa weyn yahay. BM kuna sidaas oo kale hadduu ku dulmaro waa aragtay balaayadii xaafadaha reer Muqdisho yaqaano, xilliyada qaar xataa xaafaduhu dulmaro jiingada hore usii qaadanaya quwadiisa, marka uuna kala xawaaro sareeya. Marka artillery ahaana loo xisaabaa waxyaabahaas oo dhan ama sawaariikhda furintan in la geeyo ereyadaas kale hadda ku cadaawada furintaas ama dadka godka ku jira ay qalqalgalayaan ama balaayadaas ay dul marayso. Marka HIMARSigu Maraykanku waxyaabihii ugu sarreeya Ukraine uu gada ayay ka mid ahayd February ilaa Abriil, May areadeeda 2022-ka. Russia waxay u heleen laba arin oo ah in radaarkooduna waqti hore uu qabsado oo uu dhadhamiyo markay noqoto daaqiyada gantaalka iyo xilliguu soo baxayo, xawaar ahaanna sawaarika xawaaro sarreyso uu ku gamo, iyo in furinta hore eriyadeeda la dhigi karo teknolojiyad kale oo shucaac ku furi karaysa gantaalka una kalifi karaysa in GPS-ka iyo satellite hagidda uu haysta gantaalku naftigiisa uu dhumo, shucacaas dhinaca laserkan uu kalifa gantaalku inuusan isaga meeshii loogu talagalaba gaarin, ow dar alle isaga burburo, uu dhex ku burburo, xawaarihiisa iyo quwadiisuna ay sii dhimato. Labadaas marka waxaa usii dheereed difaaca cirka wadanka Maraykanka ee Patriot system yadan, Patriotka la yirahdo, US systemka batriyadooda oo malaayiin la gado, rasaastiisa gantaalada uu ridana malaayiin kale ay ku fadhiyaan. Ukraine waxay taagnaa jirta Kiev waxa waaye waxay ka xoroobi doontaa in madaafiic iyo shahiid iyo balaayo ay kusoo dhacdo, xoreysmi doonaa. Taas marka Ukraine waxay ka camal qaadan weysay ama taariikh ka qaadan weysay wixii nimankii Xuutiyiinta ay ku dhigi jireen shirkadihii Aramco ee Sacuudi Carabiya oo difaaca cirkan Patriotyadan Sacuudi Carabiya waa laga gaday, dhowr milyan ayagoo ugu fadhiyaan ay Sacuudiga la geeyey. Dagaalkii Yemen ay ku hayeen Xuutiyiintii iyo nimanka markay noqoto Imaaraadku iyo Sacuudiga naftigoodu difaaca cirka. Marka Sacuudi waa tuu difaaci weysana, shahiiday ku tuuri jireen nimankan iyo sawaariikh markay noqoto Xuutiyiintu. Shirkadihii Aramco ee gaaska shidaha Sacuudi waa maalinba meela iska qarxi jirtay. Aawo marka ayaga reer Kiev marka waxaysan isweydiinin war markaa Sacuudiyaha kabaaladii laga gaday sawaariikhda ciyaalkaas ay gabayeen Xuutiyiinta abo maalin walba shirkadihii shidaalka ku dhici jira oo haamanka burburi jira kaydka shidaalka ahaaye, Mise waxay is dhahaya idinka gaalaa isku tihi, Carabta qiyaaliya laga geday, kii runtu idin keeni doona Amerikaanka. Haddii afar saddex xaba ayuu keenay, mid toddobaadkii aanu soo dhaafnaa uu burburay, mid dhaawacaa gaaray, labaa shaqeynaysay, mid maalinimadii shalahayd ayaa duqeymo lagu burburiyay, sidii iminka amray afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka uu tilmaamayo. Taas Maraykanku aaday uga gelgelanayaan, Ingiriiskuna hadda waxay kasii gelgelanayaan Storm Shadowgoodii in la burburiyey. Plus waxaa usii dheer ayaga depleted uraniumkii ay geeyeen iyada naftigeedu dhinaca Ukraine oo Kalmiska magaaladan la yirahdo iyada naftigeedu lagu burburiyo oo laysku haysto la taagaya gaamka dhinaca markay noqoto sunta nuclearka haraageeda qashinka uu wato gantaalku xaafadaha qaar waa laga dareemaya. Marka arrinkuma fadhiyo meeshuuna, waxyaaba fara badana lagu tijaabina. Waxaa kalifay marka in Kosovo ay karkariyaan NATO. Waxay isleeyihin bal areadaas buurahaas bal ayaar hadda lasii karkariya Serbia meesha kasiishada inta xoogaa waxaad isku daydaan inaad naaxiyadeeda dumisaan, maadaama saddexdii shay ee ugu muhiimsanaa hadda F-16 hadda wadaan. Rajada ay qabaan dhinaca markay noqoto warbaahinta galbeedku waxay qorayaan F-16 waxa weyn musaacidayso Ukraine oo haddiiba Patriotka Kiev uu ka saacidi layahay in gantaaladu ay kusoo daataan Shahiidna ay timaado, Storm Shadow ugire buundadii Crimea jari laayahay, HIMARS-igina Mariupol iyo Donetsk muusan dhaafooynin uu tegaynin. Marka meesha gantaala kuma hayne baashaan ma xal kale loo raadiyay. Marka waxay taagan yihiin annaga habarteeda ka taa waa wadi karnaale. Marka arki doonay kolleyba intay sii wadi karayaan, laakiin maanta xoogaa furintu way iska yara qaboobeyd oo waxa waaye waxaa dareemi karaynaa hoos u dhaca dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqyada iyo dhinaca geerida oo laga dareemi karayo in maanta wax dhacayeen iyo in kale. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca Kupianska iyo Oskol River, webiga labada bunto eriyadeeda xaafadaha u dhexeeyay dhinacan furinta Kupianska laisku yiraaho dhanbo in 40 askari ay ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka Ukraine iyo hal artillery iyo hal radar oo RTBQ 50 modelkiisa ah oo radar dhinaca artillery iyo waxyaabahaas ah na Ukraine ay looga burburiyay. Dhinaca markay noqoto Liman, 85 askari ayaa naftigeed uga dhimatay. Dhinacan furinta Donetsk waxaan dareemi karaynaa xogaa dhaqdhaqaaqi ah inay ka jireen magaalada Marinka markay noqoto kale oo weeraro adag ay ka socdaan, iyo dhinaca markay noqoto Avdiivka xoogaa artillery iyo waxyaabahaas laiskula beegsaday iyo guutooyin kala duwan oo xarumahoodii kaydka hubka Raashiyaanku burburin ba'an uu ku hayo, iyaga naftigoodu yaaban oo taagan war ob maxay tahaa la dhahay burburkan iyo madaafiicdan markay noqoto difaaca furinta iyo waxyaabahaasi oo dhan lagu burburinayo. Waxaan dareemi karaynaa marka burburku goobo fara badan ba ha gaare in iminka haddana ay jiri karayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo kalifi karaya in ereyadaas ay waxweyn iska bedelaan. Dhinaca Marinka markay noqoto Russia ayana waxaa macquul in Marinka siyaabo kala duwan ay u doonayso furinteeda inay gacanta ugu dhigto. Ereyada dhinaca Donetsk waxaa ku dhimatay ilaa iyo 145 askari. Dhinaca marka ay noqoto Zaporizhzhia eriyadeeda oo iyada naftigeedu dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen waxaa iyana ku dhimatay oo ay Ukraine isku dayeyso bal inay ogaato ereyada difaaca Raashiyaanku u badan yahay si ay u hesho weerar ay ku qaado Mariupol, magaaladan la yiraahdo dhinaca Donetsk, oo ay doonayaan dhinaca Mariupol inay kasoo galaan Zaporizhzhia xarunta nuclearka eriyadeeda oo aan idin tusi doono. 140 askari ayaa uga dhimatay. Dhinaca markay noqoto Kherson artillery waxaaba la isdhaafsanaya 30 askari ayaa ku dhimatay iyo saddex gadiidka dagaalka iyo saddex artillery ayaa Ukraine looga gubay. Barnaamijkeena Duni Xora intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabtada la wadaag aragtida qaybta hoose noogu reeb. Weerarka argagixisada ganacsinimo ee qoomuluud Maraykanka lagu qaaday misleedha wuu istaahilaa dunidoo dhanba mid laga qaado oo reer America gobolada diidan qoomuluud xal fiicanayba keeneenoo nimanku ilmaha galbeedka ku nool badhaanka ka qaadaya ay ka marayaan. Marka haddaad galbeedka ku nooshahay, dukaan aad ku aragtay calaamadaas, asxaabta waa taqaanaa, ha ka xishoon. Hadday naftu kaa baxaysa xitaa bakeeri biyaha ka gadan, hore le uga soco, koo kalaa heli doontaa oo gruubkaas ahayn oo aad wax jeebkaas ku jira aad sii kartay. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonane, ebahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.